Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin see tihiin oo ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa insha Allah waa idin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale welcome aan idin leeyahay. Halkaa joogno waa Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga, walaalaha ku nagaysan, inta igu xiran, igu taxan. Soo dhawaada, welcome. Qof kastoo member ahoo gambaleelka u furan yaho subscribe, adaa laguu shaqeeyaa. Shaqadaana waa shaqaa fahansan tahay, waa dhiirigelin, waa waano, waa duco. Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada saaxiibayaalo, welcome. Walaalaha igu eedee, Maamuwaano commentka ma akhrisid. Ahee, inaan commentka idiin akhriya haddaa rabtiin, ka gaariya ka guudba brogaraamada commentka akhri, commentka fiiri, soo badiya insha Allah, iyadoon laygu qaylinaynin. Saaxiibayaalo, qof walba si uu dadka wax ugu diraa moogta, dadaa qaylo kuugu diraa, dadaa tartiib kuugu diraa. Haye, soo dhawaada. Duqda waa buuka buuka, hala ilaaliyo. Sheeko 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 xariiro, ila gara sheekada. Soo dhawaada. Brograamka inoo socda horta mataqaaniin magaciisa? Waa Dhindhin. Dhanka hoose waa dheeftiisii, dhanka korena insha Allah waa dhiirigelintiisii. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Dhiindhiin jeclaataya ay ku kala jeclaatayaaba, dhiindhiin lixuu sii maroohayaa, yaa lix ayuu sii marahayaa, sii maroohayaa. Soo dhawaada. Soo carabka inaa iska marjiyaa ka baqaa ama iska yaa igu kufo kaalama ilaa carabkaa naga kufin. Soo dhawaada, dhiindhiin kusoo dhawaada, sheeko dhuudhuujina kusoo dhawaada. Dhankay soo qabsataba dhan isbeshala idinkaga soo qabta maanta. Adigoo faraxsan dhageyso, hadalka ha ku dhaco. Haddaa rabtidna research samee ama baaris sii samee. Saaxiibtinimo wanaagsan. Inta sheekadeeda jecelo dhammaantii soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa hormoon haddou kaco gasacadaha ay isgaraacayaan. Hormoonkan waxaa layidhahdaa cortisol. Qofkii yaqaanaa yaqaano. High level of cortisol dhibaato badan oo keenaa, dheefshiidka ahaa, maskaxda ahaa, wadnaha ahaa, murqaha ahaa, hurdada ahaa, dareenka ahaa, yaa isgaare. Cortisol hadduu kaco, sheekada waa shibiga dheh, anay igaarte. Ilaahu shibha naga dhigin rabbiyo. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Okay, arrinkan wuxuu isku dhex yaacaa markuu buuqa bato, stresska bato, cunto qaldan haddaad sii qaadatana ka daran. Muxuu keenaa high level of cortisol? Depression, fatigue. Fatigue muxuu ahaa? Daal, jir xanuun, baahi, lafa xanuunkii, arthritiskii, migraine, madax xanuun waalan. Waxaan ku leeyahay neerfaha, indhaha, visionka xataa, indha daciif, dhaga daciif. Waxaan ku leeyahay acid reflux, gaas adoon walac ahayn kugu soo rogma, kor hor, kor garaac, caga belbel, adduunyoo dhan yaa adduunyoo dhan. Dadku intay wareeraan macal caadada waxaa ku dhaca suspended, waa iska joogsataa hadday rabto, hadday rabto waa iska tugtug leedahay, waa iska soconay, qasabad la furay camal. Hormoonkan ha lasoo baaro. Hormoonkan xanaaquu ka bilowmaa. Dadka qaar ma hadlaayaan, laakiin calool guuxay leeyihiin. Maxaa cafiska Ilaahay noo siiye? Yaa distresskan waxaa loo yaqaanaa cortisol, waa hormoonkoo noqonaya overload, yaa waa buux dhaafa. Baroortaada caddaanayso, ilowshaha ha dhihin, nerveska ha dhihin. Ila gara sheekada. Brograamkeena soo socda Xaaji Macoobaa iskale, qolkiisa dadka ku jiro insha Allah xagga iska xaadiriya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, Xaaji Macoona dhuudhuujinta dhinacuu uga jiraa brograamka Dhiindhiin insha Allah, laakiin annakaa xoogaa xaggeena yaa wixii roonba annakaa iskale. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Dhan kastoo dhuudhuujinaysa, xaajigaaga ahaa, adiga xaggaaga ahaa, u hagarbax, Ilaahayna talada u daa, duceyso, wax ka fahan howlaha adduunka. Aamiin yaa rabbi, Allaha barakeeyo. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxa horta dheeflo taalaa gabdho. Haddaad micnahana fahanto, Ilaahayna barido, dheefta kuu roona aad sii kala barato. Haddahe waxaan sugnaa waa guushaadii insha Allah. Hormoonaadka inta badan aan ciirsano, kii hadaaya aan ka hadlayaba, FSH-ka waa hormoon, waa follicleka kii kicinayo waayo, stimulation ku sameynayo. Marka hormoonkaas xataa FSH-ka markuu kaco, Inta badan cortisolkana waa la fiiriyaa, dhaqaatiirta way baaraan, waayo hormoonkaaga markuu kacsan yahay dabcan waxbaa jiro. Waxaa la raadinaa amaa taqaanaa dejinta cortisolka. Of course dhirna waa loo maraa duca dabadeed, laakiin inta badan waa isdeji. Bal kelmadda isdeji afka haddii lagaa dhaho, dhag jalaq wax u siiya, adigu meel ku sheeg qof dheefe aa dhaho, wallaahi waa run, aadaan u kululahay, ama waa layga kululeeyey, waa lay dhibay. Nervouska la sheegaaba waxlee kuugu wacan moogdo situationka lee qaldamay. Marka lama ammaanin cortisolkaas markuu cirka maraa, adiga dhan isma ogid, babababa. Gabdhaha qaar afkooda waxa ka baxaa xisaab ma leh. Yaa mar hore bareega goosteen mar hore. Marka dan adduunyaa keenta waa tii lagu mahmaahoo la yiri, dheriga kuleelka maxaa ka keenay dabka hoos yaalo? Adigoo qaylinaa sanka biyo kulul ka wada haddaa is aragtid, ee habar yar waxun baa qaldan. Haddaad taa rabta gaari weyday, haddii godkaaga biyo kuugu soo galeenoo adiga lagu maagaayo, hadal lagugu maagyaa iyo howl isku yaacda lagugu maagyaa. Dadka qaar, maasha Allah, mas-uuliyad markay noqdeen bay qof weyn oo qaangaara noqdeen, siday wax u jecel yihiin in loo hagaajiyay rabaan. Oo dad hadday rabaan nadaafad badan oo qof kaloo wax nadaafinaana guriga jirin, hadday rabaan waa dad jecel wax walba in on time lagu bixiyo, sida biilasha iyo waxa iyo gabdhaheena xaaska. Wixiina waxa waaye dad badan oo caga ku jiida. Waxaa kugu soo aadaa qof bukhayla, waxaa kugu soo aadaa qof hadal adag, qof wareeg badan, qof nervous ah, qof aan jajabnayn oo nolosha macaanteedaba kula arkaynin. Halkaas waa marka adiguna sanka biyo kulul aa ka keenaysid. Dadka qaar waxay dhahaan faamiligay ma fahmaan, xaajigay ma fahmo, aniga nolosha waa fahmi waaye. Dadkaa ku qasay, adigoo dad baariya tahay, dadka kugu heeraarana ay yihiin dad xoogaa kaa waalayo. Ilaahu hana waaline ee kuleylka waa ku gaaraa. Ilma haddaa xataa dhasho, ilmuhu xoogaa dhaga adag yihiin, dhibka waa ku gaaraa. Qaaq, war macalinkooy, war iskuulkooy, war qur-aankooy, gan gan gan, gaw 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 gaw, aday godkaaga kuugu imaahay sheekada. Xaajiga hadduu kuu miiso oo ehelkao dhan kuu miiso, haddii kale noloshaba ay kuu miisto. Meeqa gabaraa madax bannaan guurkii soo qaba weysay, camal kale ma hayso, da-du waa socotaa, danuhu waa isdardaraayaan, korkii waad ujeedaa, danihii waad ujeedaa. Waryaa ummadda iga reebay waa Ilaahayow yaa. Marka mararka qaar adaaba isku miisaysiba, markay maskaxdu shaqaynayso ood wax isweydiisid, adaa isku miisaysid. Marka hormoonkan cortisolkana dadkumaba iska baaraanba. Fudaydka iyo nervouska iyo xanaaqa iyo seeflaboodka iyo dagaalka iyo waxa iyo hormoonkiisa magaciis inta badan fertility lela baara. Caadadii mahayo, ugxaantii asaane i fiiriya, ugxaanta tubada fiiriya, kan kan fiiriya, hormoonka ma fiican yahay? Haa, haddii lagu yidhaahdo big waa fiicanaya, waa fiicanaya. Rag iyo dumarba waa saa. Soomaalida okayda haddaa ayagoon fiicnayn xataa loo saaro, okay aan heyba ku leeyin, okaydaasaaba noo daawaaba. Marka sii qodqod iyo cortisol iyo xagga ka bax iyo hormoon kale iyo waxaas ma raadino dadka, laakiin raba inay xoogaa gunta gaaraan waxa waa ilaa iyo pH-ka jirkooday raadinayaan. Wixii is yara daba marsan oo dhan maxaa keenay, xalaa la raadinaa. Waayo waxa aad raadinaysa waxay tahay hadduu Ilaahay ku siiyo, insha Allah, Allah ku siiya, gabar walbana Allah siiyo ugxaan caafimaad leh, caadadii oo ka horreyso caafimaad leh, uur qaadis sahlan oo caafimaad leh, ilmo Allaha keena caafimaad qabo, baariyiin oo saalixiina, adigii oo caafimaad leh, xaajigii oo caafimaad leh, reerkii oo isfahansan, noloshii oo israacsan. Haddee kulayladan kalena waa jiraan. Mararka qaarkood waxyaabaha aan ka sheekaysano waa wax distresska dartiis uu raximkii damage noqday oo howlgab ku dhacay si premature ah. Marka markaad xanaaqsan tahay, waxaaba laga yaabaa inaad hurdadiiba kaa qasanto. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad isku fiirsato oo shalay saa u qurux badneed aadan u qurux badnayn. Gabdhuhu qaar waxay dhahaan indhihii baaba idaciifay, dhagihii baaba idaciifay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan lafihii baaba ka kici laaya, neerfaha lafahaaba leega haaya. Dadkii qaar waxay dhahaan dheefshiidkeygii waxbaa u yimid. Waayo qofku markuu wax dhageysana oo waanooyinka dhageysto oo hadal ku dhaco, waa xisaabtamee, sax? Markaa xisaabtantid maxaa soo baxaayo? Mararka qaar inaad dhuudhuujin u baahan tahay. Marka annaga ma naqaano self care ama self love. Naftaada wax u qabso, naftaada jeclow, ma wada naqaano. Isku roon waa haysanaa, dad isku roon roon Allah u siyaadiyo, laakiin iswaraabi, ubixii la waraabiyaa waa nuuraahe, oo duceyso oo adiga isdabci oo dadka iyo lurkooda Dhag jalaq ha u siinin. Ma naqaano dadka qaarkood annakoo nafteena jecel, haddana stresska ma dhaafi karno. Waanooyinkaa ka dhagayso, insha Allah, wax ka faa'id oo iska dhagayso. Arrinkan aan ka shaqaynayo hadday wax kaa anfacaan, Allaha kuu barakeeyo. Programkan insha Allah dhammaanteenba dhiindhiin haddaad wax ka fahanta dhiirigelintiisa, qaybta hoose haddaa member ka tahay, nafaqadiisa qaado, cuncab, caafimaad ku ceesh. Waanaduna ha ku dhacdo, ka har dadka kaa xanaajinaa. Dantaa leedahay waa ogtahay. Gabdhaha qaar caadeyn caafimaad leh, ugxaameyn caafimaad leh, insha Allah isku imaadkooda Allaha nabad yeelay. Uur qaadis hooyada distresska ah xataa high risk pregnancy hesha. Haddaadba xataa uur qaaday, uurkaaga risk galayo, ma ogin. Hashii hilo badan ka cabtaaliya hilo laga gaara ma ogo. Dilinku hadduu kugu soo noqnoqdo, maybe inuu cortisolkaada kacsan yahay, yaa og. Hadday isku kaa qabato adigii xoogaa aan isnafaqayn, da'diioo socoto, cortisolkaadoo kacsan, ugxaantaada waa baaba'e. Haddaad uur qaaddo xataa laga yaaba in ilmihii soo qabtaan. Isdeji markii lagu yidhaahdana qaab la isku dejiyo anagu ma naqaano. Isdeji afka lagaa leeyahay, maxaan dejiyaa? Ma baabuur raranaan dejinaa? Soo dhawaada. Member haddaa tahay qolka ugxaan kobcinta, orod isku taaba tag. Dheef ish calaa faytaana ku taalo loogu talagalay dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha howlaha inoo qooshan, insha Allahu khayr. Walaalaha memberka, intaan memberka ahayn hayehe, insha Allah maalintaad member noqotahay inoo ahaato, haddii kalena kor igala soco. Haddaad rabta member inaad noqotona, ila soo xiriir insha Allah ad igu cusub tahay. Soo dhawaada, welcome. Soo roorba haddaad aragto, adeegu waa kuu diyaar. Haddaan lasoo daahana iyo safri qadkuu ku jiraahe inaan soo deeya basaa dhiman. Lecture idiin soo raaciyaa, waad ogtiin, adinka idiin qaasa saad wax uga fahantiin dhuudhuujinta iyo kobcinta ugxaanta amaba had boqolkan joogno iyo waxqabadkiisa. Soo dhawaada, welcome. Adeegu waa toos online doono, Amazon waa ku diyaar, gaar ahaan qaas ahaan kan adiga ku anfaco. Faahfaahinta hadday ku dhacdo, waxaan ku dhicin xoogaa mandha usug insha Allah. Qofay dhacaysaa hore uga ordaayeen. Dadku isku baahi maaha, laakiin mar kastoon idiin adeego, adeegu waa toos doono insha Allah. Daawo Allah idinkugu daro, anigana faahfaahin fiican Allah iisoo dhiibo ood wax kaga fahantaan adeegan idiin wado. Ugxaantu hadday daciif taabto, meelo badan ka fiiriya: farxadaada, hurdadaada, jirkaaga. Ilaahay baa lehe sinaantiisa, caatadiisa iyo cayilkiisa. Haddii markaas wasaq iyo daxal la taaliyo dacar insha Allah, ama constipationkaaga uu badan yahay, nadiifinta colonkaaga, nadiifinta dhiigaaga, nadiifinta maqaarkaaga iyo dhididka, adigu nadiifinta qalbigaaga, dejinta qalbigaaga, xalinta moralkaaga, dhinacyo badan ka fiiri. Maaha nafaqa yaraa iga maqan, kaniini waa qaatay, kaniiniyaalaan soo gatay, welina waxba kama fahmin ugxaanteeda. It's not only kaniini, the best of the best kaniini haddaad hesho, xataa moralkuse xoogaa si yahay, dhinacyo badanna aadan ka fiirin dhuudhuujintaada, nafaqadaba kuma gaarayso. Marka micnaha fahan, micnahoo la fahmaa waa heer sare, waa sida iftiin oo kale. Marka insha Allah waraabkana mid idin gaara Allaha ka dhigo, nafaqada soo galaysana insha Allah qof walba waxawaaye waxbaa anfaco. Gabadheena hadda nala fadhido ee Ilaahay wax siiyey ee meesha memberka ka ah, waxyaaba badanayna taaba karinaa jirto oon soo raaciyo. Gabar uur lama taabato, iyada muraadkeedii waa heshay, waxaanay baranaysa waa mustaqbalka, maadaama ay member tahay, qolalkii dhanna ay u furan yihiin. Waa saas, saasuu fahma gabdhaha fadhiyo oo Ilaahay wax siiyey, intay isla tacaalayeen Ilaahay wax siiyey, wixiina waa u sii soconaysaa oo ha kuu socoto, laakiin waa kayd 90% kayday kuu galaan. Ma og inaad xaajigaaga siisanaysid, Ilaahay baa lehe, laakiin adiga ahaantaada muraadkaaga waa hesha. Walaalaha aan muraadkoodii weli helin, xag Rabbiyay ka sugayaan, cidi uma hayso, Ilaaha u haayo. Ayaguna waraabka waa ayagoo quseeyaa, haddow life u quseeyaa wixii lagu adeego. Haddaad caadadii oon weli si fiican kuugu dhicin, oon joogto bil walba kuu noqonin, caadaduna ay galabgalab kaa tahay, hadduu adeeg caadada u fiican soo galo, haddii adaan kuu wadaa warka soo maha YouTube-kaba soo idinkama dhaho warka adaan idiin wada, adaa ii saaxiiba, aday sheekada kuu socotaa, soo idima dhaho. Ma aragta, qaado. Adinkana saasoo kale waa adeega ku horyaala, toos Amazon uga doono, adaan warka kuu wadaa. Kabacdi cun, cab, caafimaad ku ceesh. Inaa isdabartaanaan jeclahay. Waxyaabaha qaaran aad idinkugu guubaabiyo waxaa kamid a kayd lahow. Sida hadda hadalkaaga, afkaaga hadal intuu ku jiro ammaan yahay, soo ma Waxay Soomaali tiri, nafaqadana intay moobaylkaada ku jirto unbaad hore kaga dhaqaaqi kartaa ood ka gadan kartaa, micnaheedana haddaad fahansan tahay. Marka waa kaasaa, kaydku waa kuu muhiim. Waxyaabo badanoo waxaa jira haddadan ama haatadan aan ku anficaynin, laga yaabo laakiin mustaqbalka inay kuu noqoto baxsi. Ilaahayna hanaga qayrsiiya annaga ku adeegayno, adiga raadsanayana Allah kuu sahlo, daawo Allah kuugu daro, aamiin. Mararka qaar waxaa idin dhahaa, Amazonka xataa hadaa ka weyso, aaladda ku qor, meeshuu kasoo boodo kasii gado. Wax akhris haddaad taqaanid, wax walbaad akhri kartaa, sax? Kayd haddaad haysatane wax badanoo kuu noqona. Waad ogtiin, kumanaana haysatiin. Ilaahay daawo ha idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Aad waxaan idinku guubaabiyaa daawada Ilaahay baa garanaa meeshay taalo, ama Ilaahaa yaqaano, Ilaahay baa og. Waxaa sameysaa xal raadi, qaas ahaan haddaad tiro 30 sano aad dhaaftay, xal raadi, waayo waqtiga waa sibxadaa, mana soo noqonayo. Xal quraan raadi, xal nafaqa raadi, xal xasil raadi. Qurxinta jirkaaga, haddaad gym tegi karto, waxay noqotaba raadi. Waxaadan adiga raadin, in adeeray gabadheeniyey ma raadsano, jugjug halkaaga joog, yayna ku qabsanin. Midda kale, cunadaada wax ka bedel, cunadaada wax ka bedel, waayo cunada qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, bilaash looma dhihin. Gabdho badan waxaa habsaamiye cunto aan nafaqa lahayn ama aan faa'iido lahayn. Marka ciladahan hadda jirka laga sheegaa oo high maaragta cortisol iyo waxaas laga sheegaa, waxaa keeni karo constipationka, waxaa keeni karo dhafarka iyo saamaleylka, waxaa keeni karo haddii lagugu qayliyo ama lagaa qaylisiiyo, waxaa keeni kara murugo. Waxaad israacido dadka qaarkood waad aragteen, Ilaahay baa wax oge, ama waa qiyaasi kartiin. Ilmaha kasoo dilmo gabdhaha qaar hadday noqoto waa lala guursan karaa. Gabdhaha qaar shaqo ayagoo ka shaqayn jiray oo camal haystay waa camal beeli karaan. Aqoon iyadoo u socoto ayay kasoo habsaami karaan. Marka dadka qaar abaalay galeen, daday abaal u galeen, waa lagu jisaaray. Annaga maxaa noogu wacan kuleylka? Waa tii la yiri, Ilaahay baa wax oge, dhariga maxaa kuleylka ka keenay? Dabka hoos yaallo. Marka ani ma aqaani waxa kuu yaallo, haddii deymo lagugu leeyahay, haddii ballan lagaaga baxay, haddii brogaraamo isdardareen, haddii lagugu jisaaray, intaba inay ku saameysa maaha, laakiin wixii waa wax kulul. Haddii lagu dhaho wax walba inay dhacdo meehayno, afka lagaa qabto, dood cusubaadba qabtaaba, waayo xanuunkaaga Ilaahay baa keenaye, adiga ma dalbanin, mana rabtid xanuun, mana filanaynin. Wixiina waa ku qabataya, qadar Alla waa la qaataa, qaado unbaa lagaa leeyahay. Maxaa loo yiri habar fadhidaa legdin la sahlan? Qofka uunan dhibka haysan ma dareemi karo. Haddaan runta isku sheegno, waa maanta qof hadduu lugta ka jabo, Ilaahay ha u saqiree, asilee cabaadooyo lugta ka jabto, bere laga gelinaa, dhaqtar la geynaa, cirbado lagu durdura, haddii la doono koome la gelinaa, haye, asaa operation galaa, asaa hadhow dhutinaa, asaa lugta kala qaloocanay hadday rabto, asay lugta kusoo kacee hadday rabto, ilaa waa laf jabtaye. Haye, marka xisaabtan waxa waaye inaa adduunkaaga jeclaatid, aakhiradaada ka warqabtid, Allahana xifdiya, dembi layska ilaaliyo, danahaaga daacad u noqotid, daba socotid, wixii kugu habboon oo dhan aa samaysatid. Waa saas, sabri macaane. Ma aha gabdho, wixii sahal ma aha. Ilaahay ha sahlo. Mararka qaar problemaadan filanaynaa si kadisa kuugu imaaha, adna ma filanaynin. Marka Ilaahay baa garanaa meeshaan cagta dhigayno. Ila gara sheekada waaye. Haye, ku nasa dhiindhiin, waxaa ka faa'iidid Allaha kuu barakeeyo. Saaxiibtinimo wanaagsan, waaye aragnimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Member haddaa tahay, iska iloobin programka soo socda, Xaaji Macoobaa iska leh. Haye, qolkiisa iska xaadiri haddaa member tahay. Insha Allah waxaa soo geli doona nafaqooyinka ragga u roon, dhuudhuujintooda. Anigu hadalkaas ma sii faahfaahin karo. Kheyr Allaha siiya ragga Soomaaliyeed hadday meeshaan iga yara dhagadhageeyaan, daaf luuqay soo galaan. Aniguna nin lama hadlo yaa qof waxaa waaye, ma aragtay, yaa amar dowla mudeecaan ku taagana, ninkii diida dabaal kiisigu furmo iyo private anigu kama bixi karo, qaas ahaan markay da-du intaanba soo gaartay. Ila gara sheekada. Howlaheenaan kalaan xoogaa kala dhadhambali karnaa.
Gabaray, maxaa kuu roon? Danahaaga fahan, caafimaadkaaga, hormoonkaaga, danahaaga waa ku kaasaa. Hadalkuyo iska kaa hoosgelin. Qaas ahaan maalin kasta dhakhtar lama hortagee, weydii tubooyinka may furan yihiin, xaaladaasaan dareemaa, xanuune, maxaa keeni karo? Ogow dhakhtarow, ibaar, afkaagayo ku ceelin. Okay, laakiin haddaan ka hadalno rag iyo howlihiisa, teenna xataa waa ka durgaynaa. Ragguna jugay soo leeyihin. Su-aalaan ku weydiinaa nin ragoo bannaanka la taagan, waxaan u qaban kara male. Ninoo dhakhtar u tag, afaarahaaga u sheeg dhakhtar nina weliba isku aadi ood u xod warrami karto. Kabacdina adiguna afkaagiyo ku ciilin, habaryar. Laakiin aniga 99.9% warkaan wado, Ilaahay wax kheyr laa ka dhigay, dumaraan u wadaa, qaas ahaan dumarka isla tacaalayo, dhuudhuujinta uu qaaskaa wado. Horaa loo yiri, ma aragta, xigtaba xigtadeeda waranka xanaftiisa meed waxay Soomaali tiri. Annakaa isdhuudhuujino hayno, caato ahaa iyo cayil ahaa iyo cilad kaleba ahaa. Gabdhaha meeshaan ku tixano warka waa ku dhan yahay. Marka waa kaa gadaal loo noqomaa, horey noo wada. Wax walboon dhuudhuujinaynana hadee waxa waaye waxbaa keenay isku dhexyaaceedii, xalinteedina hadee Ilaahay baa ka sugaynaa. Hawshu ha israacdo, ha loo duceeyo waxa la rabo oo dhan, dad iyo duunyaba Ilaahay ha keeno wax kheyr leh. Ilmooy lama dhehee, ilmo kheyr qaba Allaha keeno. Marka walaalaha ka cabanaa ugxaanaa daciifa, Allaha idinla koriyo. Waa adoo hadda baby korinayo oo kale. Haddii rixim la nadiifinayo, maaha inaad madluun iska dhigtood meel isku tuurtaa. Waxaa waajiba inaad Ilaahay baridaa, hawsha kuu taallana aada u kacdaa. Haddee waxaan loo dhididin lama helay tiri Soomaali. Laakiin haddaad meel isku tuurto tiri hoogayo baay, maxaa noo soo naasacad, waqtigiina waa socdaa, waqti joogsa maah. Da-daada xataa waa inaad ogaataa. Haddaa adoo da-daadii ma aragta og aad qarqarido, waxba laguma qaban karaa. Xataa waa inaad tiraahdo sanadkaa intaasaan jiraa, waa intaasoo dheefta kugu habboon laguu tilmaamaa. Dhakhtarku aaba ka yaabsataaba ku dhaha dhakhtarka alaab kale kicisaad heshe, caafimaadku waa baraanbare. Yaa say waxu jiraan gabdho badan oo dhakhtarku dhaha maxaa soo samaysay, shalayna barooranaya oo hoogayo ba ay dhahayo waxbaa iga qaldanee, aniga wax weyna iga qaldan, maantana Ilaahay wax siiyey. Marka hormoonkaaga baro gabarey, listigaaga qaado, su-aalahana inaad isweydiisa xaqa u leedahay. Riximkaaga ugxaan ma haayo haddii lagu yiraahdo, dimilashaa ku dhacay ama waa low quality ugxaantaada, waxbaa keenay. Marka waxa keenayne hadda annaga ma naqaano, waa inaan wixii baaraan degnaa, hadday cunadaadii ahayd iyo hadday farxadaadii ahayd iyo hadday jimicsigaaga ahaydba. Hadda duca dabadeed waa inaad dhir isku waraabisaa, ilmahana Ilaahaaba bixiyo. Farax ninaan dhul marin dhaayo malahaa layiri. Adduunka dhagadhagee, waxaan la kori karin male, naf dhacdaan la soo celi karin, laf jabta lagama sabro. Meeshaanu waa meel waano. Gambarkaaga soo jiido, qorayba ha kuu noqdee. Yaa dadka qaaraa dhaho intaan waanadan u fadhiyo gambarkii waa bujiye. Hadda ubaxaa tahay, ubaxna haddaan la waraabinin see wax la yeelaa? Marka waanada isku waraabi, isnana soo baar. Haddaadan isbaarin maba taqaanid meesha sheekada ku socoto. Laakiin hadday burooyin jiraan, hadday cilad kale jirto, hadday ugxaantaadii follicle-kooda ay eber tahay ama low tahay, size ay leedahay ugxaantu, haddii aada looga dayriyey, hadday sheekadu xoogaa rajo leedahay, hadday rajo leedahay iyo hadday tacab adag kuu dhimanya, laba jooraba ha quusanin, sababtoo ah xag Rabbi lagama quusto. Haddaad iswaraabiso, hal xabo ukuna kaama aragna haddii lagu yiraahdo, gudahay ku jirtaa, waxaanan soo qaban karin testiga. Waxna ishaadaa soo qabato oo waaba qiyaasi kartaa cabirkeedu waa intaa. Ilaahaana og weli. Ukunta waa wax si secret oo kale, mar kalena waa ka sheekaysanayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ukuntii oo fiican oo size weyn ah oo dhakhtarkii ku farxay haddii lasoo qaado, daxalay noqon kartaa. Markaas waa marka haddana loo diraayo genetic. Adigu wax ma aragtay hadda baabuur fiican hadduu meel yaallo, laakiin furihii haddaa ku gedisa uuna kacaynin, haddaad baarbaarto baabuurkii laga waayo enjinkii dhammaay ama matoorkiiba laga waayo, cilladda waa soo boodaya sooma? Ukunta weyn laakiin daxalaysatay ma ogaan karaan inay daxalaysatay markay sizekeeda cabirayeen. Genetic testing markii loo diro ayay soo leedahay sheekadeeda. Waa adigoo hadda lagula sheekaystay oo warramay, laakiin adigoo meel iska soo fadhiyo waxaad qabtay yaa og. Waa saas oo kale.
Dadku mararka qaar sooma dhahan Soomaalida, hadduu dheegu sinmo dhalino meel beeshay. Laba gabdhood oo isgarab fadhiyo waxaa laga yaabaa 10 sano inay kala weyn yihiin, laakiin isku egyihiin ood malaysa laba saaxiib ama laba walaalo isku xigto meel soo fadhiyo. Saasoo kale waa ukuntu. Hadday ilmuhu qabsoomi waayaan, Ilaahay baa bixiyee, in la isweydiiyo waa fiican tahay, xaggee wax ka jiraan. Intaad wax raaraadinaysidaa laga yaabaa inay cilladu soo baxdo. Cilladda haddii la xaliyana, Ilaahay inuu daaha ka qaado hawsha. Duca dabadeed saasaa loo fikira insha Allah. Meelo badan ha laga fiiriyo. Dhakhtarku hadduu hal mar dayriyana, ha u malayna weliga inaa ku qafulan tahay arrinkii dayrada. Dadaal dabadiis waa guulaysan kartaa. Ba iita adoon aqoonin haddii aqoon lagu bilaaba jaamici noqon kartaa. Waa dee Ilaahay hadduu ka raali noqdo, adna fursadda Ilaahay ku siiyo, nuurka Alla kuu saaro, adigu aamitido, aakhirka waxaa jaamiciyaa noqon. Haddaa meel la soo istaagta ka waran, war qofkaasaan kuu aqaana asoon ba iita aqoonin, sidoo aniga maanta iiga dhaadhiciyaan oo dhakhtar yahay, oo dhakhtarnimada maan la bara karin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qofkaasoo wallaahi bilaahi shaxaad ka raadiyaan arki jiro, koob shaaxaba aana shuban karin. Maxay tahay qofka hadda businesska ah oo lacagaha adduunkaba kala wado? Xagoo ka keena lacagta? Say ku dhacday? Ee qofkan waa shaqaystay, Ilaahayna waa u barakeeyey. Inta ka bax. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka xanuunkana waa saas. Waa tay Soomaali tiri, dadku waa bukoodan dabadeedna baantaan haddaanan taadi gelin. Dhaqaatiirta dayrada waa xilliga hadda taagan waxa qaldan. Gym iska soo qore, daacadu noqo. 6 bilood ka bacdi dhexdaada taakay noqoni haddii Ilaahay iskugu kaa duwo arrinkaaga. Marka IVF ay soo bursatay iyo anigaasaa u raadinaya dhowr sano iiga dhuntay waaye iyo testisaa u qaadaya waa daalay, lacagna waa iiga dhammaatay. Lacagtaa testiga ka bixisayaa kula adag arrinkan negativeka ah. Bal fiiri, bil walba dhiig iguma dhaco. Markaa bil walba kor ka fiirinaysa oona kugu dhacayni, ood kor ka fiirinaysa oo kugu dhacayni, oo aad ka fiirinaysid, maxaa soo naasacad? Waa inaad hadashaa, dhaqtar raadidaa, isweydiisaa: horta maxaan cunaa, maxaan cabaa, qoyaankii dhaladhaladii ma haystaa, arrimihii daba socdo dareenka ma haystaa? Qaasaana daaxaasta haddaadan xoogaa xabadan ha ka gelini. Haye, maxaan cunaa, maxaan cabaa, farxadaydu waa see? Waatana hadda hormoonkan cortisol farxaddaadu ku xiran yahay. Hadday farxad la waayo, macal caadada galab galab. Maxaa gabdhaha loo dhaha isdeji, maaragtay, gabdhaha ha loo hadiyeeyo, xataa biil goonihi ha la siiyo gabdhaha. Yaa biil goonihi la siinaa? Gabdhaha qaarkood waxay ku leeyihiin weligayba wax xoogaa hinihiniya ma helin. Adigayse sii, adiga dhoolo qasal, adiga salaantaada sadaqayso, adiga bashaashad noqo, Allaha kaa yeela insha Allah, adiga duca badno. Laakiin adigana haddaad is ooday ood isha mudhuc ka siinaysid, yaa kuu maqan adi? Farxaddaani waxaan la sheegayo meeqa sanaan ka hadlayaan dhahaye, pituitary glandkaada kaam noqonaa hawshiisa galaayo haddaad faraxsan tahay. Dadka qaar maaha inaad guri isku soo ooday, qalbigaa oodan, isfurfur. Haddii xal la raadinaa, Soomaali kaniini basay muddaa. 100 kaniini haddii wagagac lagugu horsiiyo ood afka ka liqdo, waxaa laga yaabaa in ugxaanta kugu korin. Waayo wixii waa in laysku dabaqo. Ilaahay baa ilmaha bixiyo, duca ka bilow. Midda kale iswarayso. Cudur caloolow ka bilow maaha layiri. Caloosha hadday ku buuxdood cafis u baahan tahay, ee saaxiib seed waxyeeli. Marka wixii la raadinaaba maaha Amazon lee ka doon, waxaa la raadinaa lee maaha dhakhtar lee usoo sheeg, waxaa la raadinaa lee maaha gymka tag. Waxyaabaha qaar waa cayumanaas, il jinni iyo il insi Allaha naga xijaabo. Qof hadda cayumanaas la yaalo haddaan cilaaj Qur-aan loo helin, yaa ka qabana? Hadda kaniini cayumanaasaa jira he waayahe. Kaniini cayumanaas iyo sharoobo cayumanaas iyo cirbado cayumanaas iyo faleenbo cayumanaas ma jirtaa adduunka maanta? Ma jirto, maalin kalena ma jiri doonto. Waa un Qur-aankaa Ilaahay iyo adoo niyeysatid. Waqti ma kugu socdaa? Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxayna dheefu way la taallaa. Dhag jalaq haddaadan siinood wax qaldan aad xal ku raadiso, hadda qof ismariin xumeeyey ciduma hagaaji karta, Ilaahay soo qabta maahane. Marka naftaada celcelisay kaa rabtaa, carabkaaga canaanoo kaa rabaa, hadday tahay waxa la cunaya, hadday tahay waxa lagu hadlaa, xakamee farahaaga. Meelahaas haddaad aaladda orodood comment foolxun dadka u qorto, qofka i cafi inaad tirahdid waa hadduuba arka commentkaagi. Marka intaanan dadku arkin qaladkaaga, adiga iscanaano. Odagaaga ha xumeyn, ehel ha xumeyn. Haddaad xaas tahay, Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefo la taal. Adduunkii waa kan, cidu kaama xigta, gacantaadaad ku haysataa, ilaa Ilaahay baaba ku keenay. Maanta haddaad ducaysanaysa, yaa kuu diidi kara ducadaada? Oo haddaad sadaqaysanaysa, yaa kuu diidi karo? Wax khayr loo sadaqaysata Allah ku siiye. Carabkii cindiga Allah noo xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Maanta haddaad jimicsanaysa, yaa ku dhahay fariiso? Adigu ha jimicsan, ummadda adduunka joogta ha jimicsata, laakiin adiga ka fariiso suuqa, yaa ku dhaha? Cidne. Ku naso lecturekan dhiindhiinka. Dhanka hoose haddaa fadhidana dheefaa kuu soo gelayso qolalka aad member ka tahay, insha Allah, xilliga hadda taagan. Haddii kalena qofkii halka saac xaleelo goorkay ballansadaan, kaydkoo dhan waad helaysaa. Talo, tusaale, nafaqa, wixii video, wixii lecture, wixii article, wixii linki, everything gacantaan kuu gelinaya. Haddaad ku qaboobaysaa layidhi, qarey waa kuu saaray, insha Allah. Waa intaa idiin shaqaynayo Soomaaliya. Haddaan shaqada gabo amaan ka fariistane, Allah idii kaalmeeyo. YouTube-ka hadduu idiin sii shaqeeyo, dee YouTube-kaad ka dhadhegeysanaysaan wixii arrina halkaa kasii wato. Haddaan idiin shaqeyna, sanadaba waa idii wadee. Isdhoodhoojin wanaagsan, dhiirigeli naftaada. Maalin walba bi kala bambiina garbafiina lama noqdo. Da-du waa ku daba socotaa, inay kugu dhegtay rabtaa, hab kugu fariisato. Xanuunku waa iska socdaa asoo isqoraayon cido u wacanin. Lugta dhab, maarata, madaxa dhab, dhabarka dhab, kubukubaysaa lagu wada socdaa. Ila gara sheekada. Hanaanka iyo dhalaalka waa dhumay. Halkaanay gabru soo gashay, tiri: "Maamo waana hee saaxiibtay, haddaa tahay hanaankii iga dhumay, ma garbasaarahan qaadanaa, ma soo raadinaa?" Dhiindhiinkan dhegeyso. Wax ismarmaridayaa iyo maraq fuuqsatayaa iyo habeen fiid seexatayaa iyo korka duca marsatayaabo. Walaale, hawsha waa inaad dhinacaada ka gashaa. Howl adigu kuu taalana ciduma qaban karto, waa inaad adiga qabataa. Aniga haddaan wax fuuqfuuqsana, anaa layga rabaa. Aahe, qaas ahaan markii fuuqfuuqsiga loo baahdo, isku shiida, iska fiiqso, ila garo. Allaha nuurka saaro qof walba dantiisa uu leeyahay, dan kheyr qabtana Allah idin siiyo. Dadka faraxsan ee Ilaahay u xamdinahaan jeclaha, Ilaahay u shukrinaa, waxay haystaana arki karo. Markaad waxaad already haysatid oo Ilaahay ku siiye ku xamdisid, ku shukrisid, Ilaahayna aad weydiisato wax khayr leh unbaa la khayraa, sax? Marka khayr Allaha keeno. Aniga mar walba waxaa idinla jeclaha sida ubixi in la nuuro, aniga iyo adigaba. Anoo kala jeedo ma raba, aniguba anaa culaab isku noqona haddaan kala jeedo, sax? Haddaan xanaaqsanahay, haddaan xanuunsanahay, haddaan xoogaa soo yaro candharo, hadday da-du yaro dhardharbaaxdo, aniguba ma moogi waxyaabaha aan dhuudhuujinteeda ku tala jiro. Marka ama aan wado ama aan wadi jiray. Marka adigana dhinacaada ka jiid. Howl adiga kuu taalo qof kale ma qaban karo. Waa ka sheekaysan karnaa. Dumarka waxa ku yimaado howlahoo dhan inta lagama wada sheegi karo. Asturna waana waxyaabaha qaar dhinac u riixno oo meeshooda yaa meelaha hoose geyno. Ila garo. Waa soo galaa qadka maalin walba, waxaan dhegeystaa hadallada aad ii reebtaan. Halkaasaa waxaan sameeyaa, idiin soo jawaabaa. Qaarkiin idima wada gaaro. Haddaan kuu soo jawaabi waayene, fadlan ogsoonow, qof xun maahi, hal qof aanahay, waqtigaan haystaa idinkala kaafi waaye. Igu qaado, habaryare. Halkaas haddaad iga aragto WhatsAppku waxbow ka kashifaa anoo codkaaga furay, habaryare, ha iga xumaanin. Intaan kaaga wadaa dhiirigelinta, ku naso. Qaas ahaan midaana waa dhiindhiin part 6 aan sii maraynaa dhuudhuujinteeda haddaana qaldanayn. Qaybta hoose inta memberka nafaqaa idiin soo galayso, dhuudhuujinta loogu talagalay, hadba dhinacay taabanaysaa, insha Allah. Welcome. Haddaad rabto member inaad noqoto, qaas ahaan dhiindhiinka socdo, nambarada ballanta waa kuwa. Waxaa kaa xiga un adoo soo maro sharuudda ku baaso, riixi kara programka, waa ku kaasaa, ballansan karana, aaladana ka adeega karo, saad u heshid programkaaga dhiindhiinka ah. Ilaahay daawaha kugu daro, niyeyso. Maamuwaana wiilna ma haysa, gabarna ma haysa, taas Ilaaha haaye. Inaad adiguna Ilaahay talada u dhiibato, danahaagana aad daacad u tahay. Ogo, waa digital, gurigaaga adoo jooga shanta qaaradood ay nafaqada kuugu imaani, waa haddaad sharuudahaa soo buuxido. Waa kula jeclahay. Waxyaabaha qaar jeclaha waxaa kamid a biyo sacabadaada looga dhargaa. Waxa aan anigu hadda faaladooda ku siiyo, isla caaw inaad raadsan kartid oo sida ugu dhaqsiyaha badanna nafaqadaas uu kugu keena Amazonka, waa jeclahay. Amaba aaladda meeshaad ka dalbato, badda meeshaad ka cabtid waa dhanaane. Dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, ha baqanina. Waxaan arkaa daadiyaa haysooy baqasho. Waxaan arkaa dhaqaatiirtii adayrisayey baqasho. Waxaan arkaa Xaaji Maco baa igu soo giirtayey baqasho. Ilaahaa laga baqdaa, ha baqanin. Waxa kuu qoran ma seegaysid.
Dadaalkii ducadana ma reebane, isla tacaal wanaagsan haddaan saaxiib nahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa ku mahadsantahay saad ii dhageysatid ama aad ii dhageysatay. Haddaad cusub tahayna, programka sharaf oo karaamay, suulka dhash ku sii, dad kale soo u gaara uga faa'iidaystaan lectureka. Meeshu waa meel dhiirigelin, waa meel lecture. Lecture waa iska waano. Marka lecturena qofkii fahmi kara lee fahmi karo, dad badan ma fahmi karaan, sababtoo hadal lagu nastaba ma yaqaanaan. Dhiirigelintana waaba weligoodba ma helin. Marka in loo waramo, loo sheekeeyo, wax la fahansiiyo, dulqaado la yiraahdo, qaas ahaan danahan aan si specifically uga hadlayno, alahoodaa ka Allah. Marka haddaad video yaroo cararaa iyo qof reaction dad wax ka sameynaya, iska daba orodka Soomaalida aad taqaanid, ood annagoo anoo saan nusa saac dhan hadlaayo aad i aragto, maasha Allah ii dheh. Carabkii cindiga Ilaahay inuu ii xifdiyo, inta ii tiraadana kheyr Allah idin siiyo. Macsalaama idin leeyahay. Xamila howlaha adduunka, Allaha saqiro, isku dhimri. Cortisol wax la yidhaah hadduu cirka marayna waa soo baari kartaaye. Tartiib lugaha meel saaro, neefso, neefso. Dagaal jooji, buuq jooji, muran jooji, caloolka guux jooji, erayoo dhan Allaha ku dhaafiyo. Tartiib rustuqmeed waxay reer Holland dhihi jireen. Xamil arrimaha dhan, xamil tartiib, degantii la sheegayo noqo, danahaagana daacad u noqo. Iska fuuqso wixii aad heli kartid. Caano macaanoo malab leh, afkaaga caano macaanoo malab leh lagu qabayaa maqli jira. Iska fuuqso waxaad heshidoo maraqa, seexo fiidki, ducayso, tusbaxa qoortaha kuu surnaado, xasil noqo. Salaamu calaykum. I love you all.